Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, safiiro, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland iyo qaybo ka mida shacbiga reer Somaliland. Wafdigan ayaa soo dhammaystay safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo intii ay socdaalka ku guda jireen wafdigan reer Somaliland soo saxeexay heshiiska dhammaystirka maalgelinta saldhigga milatari ee magaalo xeebeedda Berbera iyo qorshayaal Imaaraadka Carabta ugu gurmanayo dadka reer Somaliland ee abaartu ay hayso. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko ayaa madasha soo dhoweynta hadalla ka jeediyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii la socday dhammaan oo hawl qaran oo muhiima soo waddankan u soo guday. Waxaan la yaabay mas-uulka saddexaad, guddoomiyaha baarla ahna guddoomiyaha Waddani, oo wuxuu ku hadlaya dee malaha idinkuna miidiyaha aragteen. Waxaan leeyahay halkaas dowladnimada waa ku ceeb baan leeyahay qaranka waxa uu ka hadlaya, waana mas-uul ka doonayey waddankan inuu xil ka qabto iyo madaxnimo, inuu madaxda sidaas oo kale wacayo yidhaahdo laba carabna way waayeen isaag fadhiisiyaan. Qarannimadeenna ceeb bay ku tahay, shacbigaana ka markhaati furi doona waxa uu yidhi waxay noqon doonaan.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa tibaaxay sida shacbiga reer Somaliland ay u danaynayaan mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay iba abuurtay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa laga sugayey, waa la soo dhoweynayey. Madaxweyne ku-xigeen, anigu intaad maqnaydeen bari baan safar ku jiray oo aan tegey. Runtii qaranka oo dhanna hawsha aad dalka u haysaan si aad iyo aad iyo aada ayaa, maxaan ku dhahdaa, loola socday, laynana sugayaa. Qarankuna wuu ku qanacsan yahay, waanu fahansan yahay, maxaan ku idhahdaa, hawsha aad u tagteen inay mid tahay mustaqbalka ayatiin dheer ula, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Imaaraadka inta aad tegayseen oo dhan, marka laga saaro madaxda dalkaasi, waxaa marti loo ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Baashe Cawil, oo runtii ilaa intaa uu dalkaa maanta loo magacaabay, maxaan ku dhahdaayey, howlahan qarankanu kuwii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabtay. Hawshaasna, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ay dareemeen.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada Somaliland bulshadeeda ugu jirta heshiiska ay kala seexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaanu la kulanay intii halka aanu joognay madax badan, madaxda dowladda iyo madaxda hay-adaha khayrigaaba. Aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaa laynoogu ballan qaaday xagga abaaro, runtii arrinka noogu kulul lahaa, in laynoogu deeqo lacag ilaa 2 milyan oo dollara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lacagtaa raashin lagu soo iibiyo. Waxaanu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka Berbera muddo 25 sannadooda, innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo ugu horreeyo jidka isku xidhaaya Berbera iyo Wajaale. Waxaa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxaa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga, oo ayna siin doonaan tababar, oo ay noo siin doonaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna baddaba. Waxaa kaloo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegga dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waxaa kaloo ku jira heshiiska in dowladda Imaaraadku u furto dhallinyaradeenna suuqa shaqada. Waxaa ku jira fawaa'id badan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba. Innakoo keliya inooguma jirto, waxay ugu jirtaa gobolka oo dhan bay ugu jirtaa. Cid uu yacniga heshiiskaasi uu ku yahay hantaaqo amba uu mataqaanaa uu hadidaad uu ku yahay uu keenaya runtii ma jirto. Waa mashruuc nabadeed iyo harumar.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka xog warramay guulaha ka soo baxay safarkoodan.
Ilaahay baa mahadleh lagu soo nabad celiyey dalkii hooyo. Marka labaadna waxaa mahadleh dhammaan madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo shacabka reer Somaliland ee halkan saaka nagu soo ku soo jarmaaday si ay noogu soo dhoweeyaan.
Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in labadii howloodba si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Tii abaarahana aan hay-adihii khayriga ahaa, hadday kuwii Abu Dhabi tahay iyo hadday kuwii Dube tahayba, aan iska soo aragnay. Runtiina aan ka sidno jawaab wanaagsan ka sugno oo deg dega oo ay naga caawinayaan, iyagoo maanta u arkay walaalahooda la mida oo dhibaataysan. Waxay maanta guuli noo ah dhammaanteen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la saxeexdo dowladda Imaaraadka Carabta inuu siiyo saldhig military, kaasoo aynu ka faa'iideyno. Waa midda koowaad arrin siyaasi ah, iyo midda labaad waa mid wax ka beddelaysa dhaqaalaheenna. Waxaanan ku soo heshiinay waxa labadeena dalba faa'iido u ah. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u soo qaadnay heshiis innagana dan inoogu jirto, walaalaheenna maaragtay aynu saldhigga siinayna iyagana dan ugu jirto. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaa inay khayrkaa niyad wanaagsan ku qaabilaan, aynu soo dhoweyno, aynu ka dayno inaynu ku qaylino khayraadka inoo soo socda, inaan qaylada ka dayno. Ayaan ummadda reer Somaliland, shacbiga meel alle meel joogaan farayaa dibadii gudaba.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo bulshada reer Somaliland ay si diiran u qaabileen wafdigan, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u degay lana lugeeyey shacbiga reer Somaliland ee u soo baxay soo dhoweyntiisa. Bulshada reer Somaliland ee jidka dhararan madaxtooyada ilaa iyo madaarka Cigaal International Airport tubnaa ayaa laga dheehanayay dareenkooda farxadeed ee la xidhiidha horumarka Somaliland ka taaba qaaday ee ay hirgelisay xukuumadda ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.